إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة وكل بدعة ضلالة. عادني الله منها وإياكم. Dhammaan walaalaha page-ka Diintan waa Naseexo, mar labaad soo dhowaada. Idinkaan dib idinku soo celiyey, Ilahay idin barakeeyo. Share gareeya markaa soo gashaan markiiba. Su-aal maanta oo kale waxaan ka jawaabi jiray su-aalo, walilahi alxamdu. Walaal ka mid a walaalaha muslimiinta ayaa wuxuu leeyahay: waxaan maqlay Rasuulku sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam inuu diiday in la isku daweeyo waxa loo yaqaano dabka, dabka in la isku daweeyo. Waxaan aragnay, buu yihi, meeshaan joogno dabka caruurta waxaa laga gubaa sambafaraq. Mararka qaarkood iligu hadduu xanuuno dadka qaar baa iliga dabku daweeya. Mararka qaarkood ciriqa iyo xididada qaarkood baa la gubaa. Sheekhu, marka in dabka layskuma dhejin karo ayaan maqalay, arrintaa maxaa ka jira? Ayaa lana soo weydiiyey. Walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Su-aalaha maaratay lana soo weydiiyey ka mid a, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Alxamdu lilahi wakafaa wasala allahuma ala. Jawaabta su-aashaas waxay tahay Imaamu Bukhaari iyo keyrkiiba ay soo saareen min xadiis Ibni Cabaas radia allahu canhuma alayhi wasalam, nebigu qaala, wuxuu yidhi: Ashifaau fi halaatha. Yaqaano daawadu saddex baaba Ilaahay geliyey. Ta ugu horeysa waxa weeyaan cabitaan malab uu cabo, wa shar iyo nin wakayatu naar iyo dab laysku dhejiyo. Saddexdaasaaba Ilaahay uu geliyey sala Allahu alayhi wacala alihi wasabi wasalam. Wa anhaa ummatii, ummaddayda waxa can ilkayi, waxa loo yaqaano dabka, ummaddayda waan u diiday. Dariiqa Ibnu Cabaas iyo dariiqa Jaabir, riwaayadda Jaabir waxay leedahay Rasuulku wuxuu yidhi: in kaan daawadiina wax ka mid a aw yakuunu shayun khayr shay daro, Rasuulku wuxuu yihi: fa fii shardati lmixjam, oo dhiigga ka keeno waa kow, wa fii sharbati alcasal, iyo cabitaan malab la cabo, iyo gubid laysku dhejiyo dab. Rasuulku yihi sala Allahu alay wasalam, saddexdaasaa ugu muhiimiyo. Kow, ma jecli inaan isku daaweeyo dabka. Inuu axaadiistaa saxiixa ku yidhi geeyey haday daawo khayr la jirto, sarid dhiigga layska saro, nin toobinlii uu iyo malab la cabo, saddexdaasuu Rasuulku daawoba ku sheegay sala Allahu alay wasalam. Haddana wuxuu isgubaan. Waxay culimmadu yidhaahdeen waxa uu Rasuulku haddii aan daruura gelin, daruuro ayuu Rasuulku diiday sala Allahu alay wasalam, lianna hiliga ahaa ama waxaa jira dad dhaqana leh oo jidhkooda guba oo bedela oo nabara isu yeela, oo maadaama naarta Ilaahay keligii uu wax ku cadaabo, in dabka daruuro la-aan loo isticmaalo. Marka iyadoon daruuro gelin ama daawo isticmaalu Rasuulku diiday, laakiin dabka daawada ah Ilaahay wuxuu geliyey kaba malaba, nin maxaan ku dhaha toobinlii uu ku saro ku sheegay sala Allahu alay wasalam. Dabku inuu daawo yahay axaadiistaa khaaska ku ah Rasuulku yidhi cibaada iyo axaadiis kale oo badan oo hudaa Ilaahay ma soo dejin xanuunba ilaa wa anzala, wuxuu soo dejiyey haddii aa waafaqdaan ee tadaawow, isdaweeye buu Rasuulku yihi sal ly slam. Marka dabka waa laysku daaweeyaa. Rasuulku xadiis Imaamu Tirmidi uu soo saaray, Ibnu Zuraara oo saxaabadii Rasuulka sala Allahu alay wasalam farisiintiisa ahaa sala Allahu alayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Waxaa kale oo uu Rasuulku daaweeyey Ubaya ibnu Kacab ayaa nin dabiiba uu u diray. Arsala ilaa Ubaya ibnu Kacab dabiiban, xidid xanuuni jiray gooyey oo dabadeedna maaratay fakawa. Waa Muslim iyo sunanka iyo keyrkiibuu ku sugan yahay. Kii horena sal slam saxiixaynka iyo sunankaba ku sugan. Saxaabigii jaliilka ahaa ee la dhihi jiray Caad, markii nimankii dagaalkii Qaswat Laxzaab uu ku dhacay gantaalku uu kaga dhacay ama gacantiisa xidid.
Rasuulku isagana sal ly slam si dhiig uu gubay, sala Allahu alay wasalam, rasuulku uu gubay. Marka axaadiista ee u ogolaaday iyo oo dhan baa iyo axaadiista guud ee sheegaya in la isdaaweeyo ayaa rasuulku maaratay inoogu baneeyey in khibrad oo dhakhtar ah oo waxa layska gubaya gara loo isticmaalo yaqaanaa haddii uu dadka. Laakiin nahyiga uu rasuulku yidhi, laakiin waan idiin diidayaa gubi ahnayn ee ama maqaarka fool xumaynaysa ama aan yacnihii taa nafciya faa'iida ku ahlu khibro ah ama diin jaahiliya loo gubaayo ama dad iyaga qaar baa qurux isu guba maaratay maaratay waxay aan la ogolayn, lianna rasuulka caruur yar yar in layska gubo iyadoo aan dawo looga jeedin ama qof ahlu khibriya aanu gubaynin lama ogola. Gabagabinayaa dabku waa mucaasarka ahi waxay aaminsan yihiin marka qofka dab lagu dhajiyo in dare kaco difaaciisa jirku waa nooc tallaal daawada lahayn, sida baalkan loo yaqaano hepatitiska ama baalka loo yaqaano joniska aynu naqaano, baalka joniska aynu ninba siduu u yaqaano laga ilaaliyaa iyo waxyaabaha culayska beerka ku ah baa wax fudud oo uu maaratay uu dheefshiidi karo oo ay ka mid yihiin laga ilaaliyaa wixii dux ah, hilibka iyo ukunta iyo waxyaabaha culus, leanna maadaama beerku uu buko oo cagaarsho uu ku dhacay oo wax yacnihii fudud ugi karo waa in la siiyaa. Calaa kulli xaal ee dhaqan ahaan aan isku daaweynaa waxay tahay in dab lagu dhajiyo, dabka kacaya marka si dadban difaacaa jidhkee sare u kacay, unugyadii didka iyo bahalo loo yaqaano maaratay maxaan ku dhahdaa oo brotiinka oo dhan gaadha, kaas baa viruskii beerka dhibaatada u geysanayay Ilaahay subxana wa tacala uu ku daaweeya. Marka uu qof ahlu waxa weeyaan way bannaan tahay daawo ahaana laysu gubaayo. Rasuulkuna saxaabadiisii waa gubay. In la isgubaana inay dawa ku sugan tahay wuu sheegay, waa qofka maaragtay daruuro iyadoo aan seexayn. Lidaalika way ku dhahdaa maaratay in qofka la gubo way banaan dabka dawo ahaan loo sida aan sheegay maarata shifaau fi halaatha, daaweyntu waaba saddex: malab la cabo, kuwa wax tooba oo maaratay ku sara oo dhiiggii kaa soo saara, aw kayat la isku dhajiyo. Lidaalika xijaamadu dadka yaqaana iyana waxay ka mid tahay ha codkuu go'ayo, waxaa keenaya internet khiro maaratay waxoogaa uu googo-aya. Aad baan idiin dareensanahay inuu googo-ayo, marka raalli ka ahaada insha Allah. Waxyaabaha kale ee axaadiis mixjamka waxa rasuulku sal lla alay slam axaadiistan seexaynka ku taaliya sunankaba wuyna jeclaysiiyey waxaa loo yaqaano dhiigga layska keeno. Habeenkii alisraa walmicraaj Ilaahay sama Jibriil iyo malaa'igtu ay sare u qaadeen ee ay la socdeen waxyaa iyo malaa'igtu rasuulka u dardaarmeen, waxaa ka mid oo uu rasuulka la yidhi ummadaada yani jeclaysii oo ku daawee waxaa loo yaqaano toobinka. Wax la yaab leh maanta waxyaabaha modernka ah, qofku mar kasta oo uu dhiiggii hore dhiig ah oo dib u samaysmaa, unug kastoo dhiiggii 120 cisho, 120-ka cisho kadib dhiiggii hore xubnaha dhuuxeenna iyo meelaha jilbaheenna iyo madaxyadooda ayaa bone marrow meelaha loo yaqaan. Waxaa la ogaaday qofku mar kasta uu dhiigga iska shubo oo dhakhaatiirta uu dhiigga siiyo, ilaa xijaamada iyo dhiiggoo la shubaa waa isku mid, in jidhkaagi dhiig cusub uu markiiba samaysto, leanna qofku markuu xijaamada dhakhtarka u tago uu bixiyo oo ilaa 500 la ogaaday qofka cimrigiisu inuu dib maaratay yani Ilaahay cimrigiisa bato oo dadka uu ka qurux bato. Inaa istoobtaan maaratay dhakhtarada oo sanadkii taan waa wax aada iyo aada muhiim ah, waa wax aada iyo aada muhiima. Ninkaa dhiigga dadka ka tooba oo rasuulku wuxuu ku sheegay inay ka mid tahay fii sharbati alcasab, waxaa loo yaqaana malabka. Malabku isaguna waxa wey ee Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay oo maaratay gurto shinnidu siday malabka caloosheeda ay Ilaahay uu geeyey daawo, subxaana Allah, oo wax aada iyo aad iyana u la yaab ku daweeyay dadka. Nin baa xanuunsaday, marka rasuulka kay caloosha ayuu u bukaa, casalan malab waraabi buu rasuulku ku yidhi sal lla slam, malab waraabi. Markuu malabkii waraabiy bogsan waa, wuxuu ihi maya, been bay sheegaysaa, malab fiican sii, malab fiican sii, malabkii yani caloosha inoo sheegay malabku waa daawo. Qof kale su-aashii su-aal dhow haa waa bannaan tahay xadiiskii.